Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirkii ama gogashii uu hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwanay kaga aragti dhiibtay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay'adda Sodman waxa uu sheegay in maanta ay bilaabatay gurmud ufidinta dadka ay saameysay abaaraha. Saaxiib yaalintaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa ka furmay oo shir isugu yimid shirkii ama gogashii uu hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka. Waryaheena Xasan Cali Aadan Helen ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn heerkeeda sarreysa u sameeyey Golaha Mustaqbalka oo hadda shir oga socda madaxtooyada dalka looga arrimiyay Villa Soomaaliya. Shirkan oo la qorsheeyey inuu goor hore qabsoomo ayaa dib u dhacyo iyo sidoo kale wadahadallo u socday dhinacyada wuxuu dib oga dhacay xilligii loo asteeyey. Waxay kala joogeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta Xalane, halkaasoo midmid midka kale uu doonayey in loogu yimaado ama shirku ka qabsoomo, balse ugu dambeyntii waxaa ku guuleysatay madaxtooyada Soomaaliya oo ku qancisay dhinacyada inay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasina si nabadgelyaha shirka ugu qabsoomo, danaha iyo arrimaha siyaasaddan halkaasi looga wada hadlo. Qodobada diiradda la saari doono ayaa ah arrimaha doorashooyinka oo miiska saaran, muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo yar ay u tirinayaan mucaaradka, dastuurka wax ka beddelkiisa oo aan heshiis lagu ahayn, iyo tabashooyin ay kala qabeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobo dhowr ayaa lasla gorfeeyey. Shirkanna ma ahaan doono kii ugu horreeyey, is-aragyo kale ayaa dhici doona, waxaana la ambaqaadi doonaa qodobada si ay u kala horeeyaan, iyagoo diiradda saari doona qodobada midba midka kale ugu muhiimsan ee uu doonayo inuu halkaasi guul weyn kala hoydo. Waxaynu ogaan doonaa war-saxaafadeeda ay soo saaraan iyo sidoo kale sida uu kusoo dhammaaday shirkan maanta wejigiisi koobaad uu ka furmay xarunta madaxtooyada dalka. Dadka Soomaaliyeed indhaha ayay ku hayaan waxaa kasoo bixi doona, in laysku raaci doono iyo in markaasi ay ku kala tegi doonaan, balse waxay u muuqataa sawirka maanta la bixiyey mid ay isku soo dhowaanayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax badan ka tanaasuli doono.
Mahadsanid. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa mikrofonka telefishinka Dana la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Toddobaadyo kadib waxaa maanta xarunta Villa Soomaaliya ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ismariwaa iyo difaac xirasho oo in muddo ah ka dhex cululsanaa xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoona muran xoog fara badan ka jirtay goobta lagu qaban lahaa shirka iyo sidoo kale isfaham waa kadib madaxda dalka iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ugu dambeyn isku raacay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabto xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa weli jira qodobo ay diidan yihiin mucaaradka oo ah in dastuurka qeybihiisa lagu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya dib loogu celiyo fadhiyada baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaano laga mamnuucay kulamada baarlamaanka in iyaguna dib loogu fasaxo waajibaadkoodii shaqo. Kulankan oo imaanaya xilli ay jiraan murano xoog badan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waana Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horey ugu cawday habraacyada doorashada iyo sidoo kale faldhaqanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaa horey ugu digay in shirkan uu caqabad ku noqdo wadahadalka haddii aan saldhigyo loo helin wadatashiyo buuxa oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada siyaasadda, taasi oo muhiim u ah hanaanka doorashooyinka soo socda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay wax laga filan karo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ka furmay xarunta Villa Soomaaliya iyo waxa uu noqonayo biyo dhiciisa.
Maanta la isku tegay oo filada ka dhici doona horta waa guul Soomaali soo watay. Waxaan rajaynaynaa anaka khayr aan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa in meeshaas oo ka soo baxo qodobo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inuu halkaas ka soo bixi doono, maadaama dadkii diidanaa inay tagaan filada ay filada aqbaleen, haddana waxay aqbali doonaan in ummadda Soomaaliyeed meesha u socoto ay u socon doonaan. Wallahi horta qodobo muhiim ah way ka soo saari karaan. Shalay mucaaradka dhan ma diidaneen in filada la imaado, qaar ka mid ah diidanaay, qaar.
Diidanaana waa lagu qanciyey, waa lagu qanciyey. Waxaa diidanaay daniyaa diidanaay oo la arkay asoo raashinkiisa wato. Waa arkay Axmed Madow waa diidanaay, laakiin waa lagu qanciyey aakhirka inay filada ay tagaan. Haddana waxaa lagu qancin doonaa ajendaha dowladda hoose iyo ayaga kooda markii la isla fardhigo, kan wanaagsan aa la qaadana marbaba, oo la dhihi maayo kan aan tuurno, midka wanaagsan ummadda u wanaagsan aa la qaadana. Shalay beenaa loo sheegay, waa waxyaabo ah waxaa laga dhacay khuraafaada laga dhaadhiciyey. Dad raba inay ku aangoostaan ayaa ka dhaadhiciyey Muqdisho degan. Marka markii laga dhex soocay oo madaxweynaha wuxuu sameeyey maalintii martiqaadka qado uu sameynayey, madaxweyne waxaa la yidhaha scanning and scanning ayuu sameeyey, akhrin weji iyo akhrin face sameeyey. Wuxuu arkay dadka xalka laga heli karo iyo dadka aan laga heli karin oo qeybiyey. Madaxweynaha markii mucaaradkii qadadii la wada cunay, wuxuu soo reebtay qaar oo soo reebtay, wuxuu ka wada hadlay waxa ay rabaan. Waxaa la yidhi, adiga horta waxaa rabtaan xal Soomaaliyeed, wax kale ma rabtaan? Maya. Haddaa xal Soomaaliya aa rabtaan, waa in filadaas kuu nimaanaa, aan ka wada hadalnaa. Kaloob waxay ka wada hadleen oo hoose anaga ma sheegi karno, laakiin waxay garteen in xalka oo yaalo filada. Kuwii diidanaayo oo Siciid fariimaha iyo qoraalada diraayana iyaku waa laga tegey, meeshaa looga tegey. Waxaan leenahay raaca, haddaad mucaarad ayaga hal meel inta raacdaan, ra'yi iyo fikir inta la imaataan, filada maanta u socotaane, waxa aad rabtaan ummad bal maanta soo sheega.
Waxaan leeyahay Ramadaan Alkariim. Marka xigtana waxaan leeyahay meesha waxaan ka fili doonaa guul iyo gobonimo. Ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay, in badan kala maqneed, oo in badan hidow isku qabtay, oo haddana maalweyd iskula dheganeed Xalane inay yani ka dhigaan shirka oo isfahamtay, oo haddana Villa Soomaaliya, meesha Soomaaliya looga arrimiyo, aqalka Soomaaliya, qiimaha iyo khiiradaas ummadda Soomaaliya ku dhacle shirka lagu qabanaya, aadaan ugu faraxsannahay. Midda xigta waxaan rajeeyaynaa inay ummadda Soomaaliyeed oo rafaadsan oo soo wada fiirinaysa dhibtooda ishooda u taagan tahay inay ugu farxiyaan, aysan noqonin dad dantooda fiirsada. Hal maada maanta waxaan jeclahay yani ummadda Soomaaliyeed yani oo iga qoraysaa, taas waa taariikh waaye. Horta waa la isku fahmaa, nin codka waa dhacee, see ku dhacaysaa waa marka nin codka laba shay ku dhacee. Midda ugu horreysa waxay ku dhacaysaa nin codka kow. Horta waxaa meesha ka baxaya waxa la yidhaahdo wax walba dastuurka ayay ay kasoo horjeedaan, hal halaa loo siibaa, waxay isla ogol yihiin meesha lasoo waa lagu soo warbuuxinaa. Midda labaad waxaa dhici doonta guddiga doorashooyinka in la baabi'iyo, la tirtiro, guddi doorashooyin oo cusub oo la dhiso ayaa imaan.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga iyo raadiyaha Danan, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin ayaa waxa uu ka hadlay in maanta ay bilow tahay gurmad u sameynta dadka ay saameysay abaaraha, xilli uu markaasi gargaar kala wareegay hay'adda Qatar Charity. Guddoomiye Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safiirka dowladda Qatar ee walaalaha nahay, hay'adda Qatar Charity iyo runtii maamulka gobolka Banaadir, xarunta aan joogno oo agoonta, runtii aad iyo aadaan runtii maanta ugu faraxsannahay in garab istaaggii ay mar kasta dowladda Qatar ee walaalahan ayna garab istaagneeday ay maanta qayb ka mid ay halkan taagan tahay. Dabcan 6000 oo qoys oo runtii la bixinayo xilliga Ramadaanka lagu jiro wax weyn waaye oo dalka guud ahaan laga bixinayo, khaasatan dadka ugu nugul oo runtii agoonta iyo dadka ugu nugul la siinayo. Marka waa uga mahad celinaynaa. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaalad adagay ku jirtaa, abaar xunaa jirto geeska gees. Way bilaabatay dowladaha saaxiibada nala ah, walaalahana ah, khaasatan dowladaha muslimka ah, way soo bilaabeen gurmadkii, waana idiin imaan doonaa meel kasta oo aad joogtaan.
Guud ahaan warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaal, wanageyntaani guduucan ahay. Waxaan u mahadcelinayaa Salmaan, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Jamaal. Warkan warkaxinteena ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.